Annagoo dareenkeenna cabirayno, waa kaga mahad celinaynaa, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxay nooga dhigan tahay caawa habeenkan dhalanoo kale, waayo waxaan ka gudbaynaa dadban, waxaan u gudbaynaa doorasho cadaalada, qof iyo coda. Wallaahi 8 qof, 7 qofood iyo inta maa caawa taagan isuma dhiganto. Annaga dareenkeenna, baahideenna waxay tahay dalka inay doorasho ka dhacdo. Ayagana dadkan waa dadkoodii, inay isku kalsoonaadaan, yimaadaan. Waa madaxdeennii, prime minister, wasiir, madaxweyne, dalkay soo xukumeen. Guusha cidday raaci doonta Allahu yaclam. Marka ma aha macnaheeda hadduu dalku doorasho aado in Xasan Shiikhaa soo laabanayo, ma aha. Macnaheedu waxay tahay dalka inuu ka gudbo dhibaatadii dadka lagu dilaayay, dhacii iyo boobkii aan ka baxaynaa. Waxay ila tahay marka aniga aragtidayda, jugjug meeshaadaan joogno, haddaana aniga waxaynaynin adiga ma qaban kartid le, waa intaas. Wallaahi tallaabooyinkii aniga marka hore mugdi baa nooga jira, laakiin markuu madaxweynaha Warta Nabadda tegey uu isdiiwaan geliyey, maba ka sheekay karaba. Ilaa iyo waxaan soo lugayna magaalada salkeeda, ma dareemayno daal, ma dareemayno oon, waa faraxsanna. Marka wallaahi waxaan ugu baaqayaa dalka inay u turaan. Shalaba madaxtooyaday ku jireen, annaga nagalama tashan. Maantana ayaga waxaan leenahay dalka doorashu aaday, walaa madaxweyne Xasan walaa ayaga cidna loogu danayn maaye. Danta guudaa ku jirta inaan isdooranno, dunidana aan la mid noqonno.